Annaga waxna matala hadday madax dhaqameed tahay, hadday wasiiratay, hadday maxay ahayd maca Muuse ay tahay, waxna matala annaga ma jiraan. Annaga waxaana matala nimankaa jiida jooga oo hogaaminayo sarkaalka weyne Care. Markaa halkan waxaan u soo jeedinaynaa salaadiintan iyo cuqaashan iyo madax dhaqameedkan iyo baaqan la dirayo. 500 baaqoo horaa la diray, 500 oo dhaarood horaa dhacay. Iminka raggan la laayey waxaa laayey waa ciidan, waa dowladda ammaanka sugaysay inay dee dadkii shacabka hadlayso ma aha. Maanta gacantaada ka taagan waxaanu taageersanay nimankaa jiida jooga, afkooda iyo maxay ahayd muruqooda iyo cuduudooda iyo caqligooda waanu ku taageersanay. Waxaan u sheegayaa Muuse waxa loo doortay hoggaan inuu dadka indho u noqdo, uu hago. Inuu iska fadhiyo looma dooro madaxtooyada oo halkaa baaq ka diro. Waxaan leenahay waxaan wixii ka mas'uula waad ogtahay, waad garanaysaa halkay ay sarf ka qurantay, waad garanaysaa. Ina Kaahinna mid baan leeyahay, ina Kaahin maanta maaha wasiir, waa nin beeleed. Annagu waxaan u aragnaa halkaa ay Carre ka eegayaan inuu isaguna iyaga ugu jiro. Marka waxaan leenahay iminka wax walba waa la arkaa, waxba ummadda kama qarsoona.
Waxa weeyaan hawshan Ceelafweyn ka dhacday waa hawl soo noqnoqotay, waa hawl in badan ba dabada lagaga jiray, waa hawl cid waliba og tahay, madaxweynahan iyo madaxweynihii horeba. Waa hawl 2 sano yacsan soconaysa. Haddii raggu xanaaqo oo dawladdan iyo ka urursado, la urursado, lama xanaaqna, waa la urursaday. Dee haddii la urursado, dee yaa la odhan ku khasbanoo dawladda ay waxba qaban weydo? Laguma khasbana. Dawladdana waa reer su yimi, nin walibana reerkiisu aadaya, nin dee ciyaalkiisii la cunayaa, dee cidla joogi maayo. Waxba dee yaan dawladdu ku mashquulin Caare iyo bixitaan ka baxay. Caare Somaliland ma dhalin, intay Somaliland hooyo rimayse ma dhalin. Sacad Yoonis baa ninkan awal ba ahaa, Sacad Yoonis buuna aaday dhow markii horena uga yimi. Haddana waxba yaa ku mashquulin, waxba yaa ku mashquulin. Somaliland waxaan leeyahay, Puntlandna waa mahadsantahay. Mahad baan u dirayaa Puntlandna. Mahaddaan u dirayaa waxa weeye dalka iyo dadkaba xuduud bay leeyihiin. Dalkan aynu aragnay dadka xuduudu ah, dalka xuduudu ah, laakiin dadku dal xuduud maaha, dalka dadka xuduud ah. Dadka iyagii de way dhaaftay Somaliland, bagay dee usoo laysay Somaliland, ay Puntland usoo laysay. Taasina waa mahad baan u diraya. Odayaasha yimi, odayaasha ma ninka Hargeysa jooga, ninka Bancaddo jooga uma taliyo. Waa awalba inan iyo aabii bay ahaayeenoo kaasaa ah aabbe loo ahaa Hargeysa jooga, waxba ma talin jirin. Haddii mooday shaarka yar kawiyadaysan lagu taliyo reer kale laguma taliyo. Nin gocasoo gudin sitaa u taliya reerka Yoon Ismaaciil uma taliyo, laakiin inaan shaar kawiyadaysan sitaa iyo laba afar naagood lehoo marna fooq dega, laakiinse waxa u taliya kaa digada seexda, taladiisuna kaasay ka go'aysaa. Waxaan u sheegayaa iyadana yaana cidlo ku harraadin ee waayeelka iyagu waa kaa cidlada maraya, nabadna ma hayo, maalin walbana macaan ku dhici mayso si looga dulriday rasaas iyo hebel baa dhintay. Maanta annagu haddii dayac ma hore nooga dhiman jireen iyo cidlo lagu dili jiray, nin dambe dayac nooga dhiman maayo, laakiinse sidii nool buu dhimanaya, dagaal buu ku dhimanaya. Ina Kahinna waxaan leeyahay, wasiir, maalintii hore dee waanu kaa rumaysanna oo na khiyaamayso, been noo sheegtay, laakiinse maanta been iyo runtaanna kaa yeeli mayna, weji haba socdaad nagula socotaa ee caadi dee tolkaa isaga badheedh. Waad arkaysa tii milatariguna fak ab bay ku dhammaatee, dee adna tii oo kalaa dheh.
Halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay waxgaradka iyo dhallinyarada Sacad Yoonis ee gobolka Togdheer. Waxaanu ka hadlaynaa dagaalka soo noqnoqday ee faraha badan ee ka socda Ceel Afweyn, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo haddii ay tahay beelaba, cidina aanay waxba ka qabanayn, la daawanayo. In badan baanu dul qaadannay, in badan baanu dul qaadannay, in badan baanu eegnay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Annaga maanta way naga soo dhammaatay, wax nabado aanu haynaana ma jirto haddaanu nahay dhallinyarada Yood Ismaaciil. Odayaasha marba Muuse Biixuu tegaya mashruuca ka soo qaadanayana nima matelaan. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waxaanu u sheegaynaa Inaanay ku horey wax u qaban lahayd hadday wax qabanayso. Maanta wax aanu ka ogol lahay nabadgelyo ma jirto. Annaga maanta colaad baannu qaadannay. Somalilandna sidaa hanugu ogaato. Maamul iyo odayaal cusub oo kalena waanu samaysan doonnaa hadday kuwaas waajibkoodu ka gaabiyeen waayeelku. Waxaannu leenahay wasiirka ina Kaahin ee meeraysanaya Ceel Afweyn iyo Ceergaabo dhexdooda ee meella waxba ka qabanaya, waxa laguu doortay waxaa weeyaan inaad ummadda dhex noqoto. Dhinac baad noqotay, dhinacaagaa ku ekow. Caare aad daba meeraysanaysana waxay ku xidhan tahay Sacad Yoonisoo la mariyo unbaad Caare heli kartaa. Isagaannu taageersannahay, isagaannu raacsannahay. Go'aankaana waa go'aan aanu wada qaadannay haddaannu nahay dhallinyarada Yoonis Ismaaciil.